Halkani waa BBC oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar, taleefanka gacantiyo barta internetka ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan. Waa subax Arbacaa, bisha Ogost tahay 12, sanadku waa 2020, goorsheegtu waa 7dii subaxnimo oo gowa. Wararkaanu subaxan saakaa idiin haynana waxaa ugu mudan Ilhaan oo mar kale ku guulaysatay isreebreebkii hordhaca ahaa ee ka mid noqoshada matalayaasha xisbiga Dimuqraadiga ee gobolka Minnesota. Sideese u arkaan guushaasi Soomaalida degan gobolkaasi?
Maasha Allah, aad baa u faraxsannahay haddaan reer Cedar nahay. Waxaan ku faraxsannahay boqoradda Ilhaan inay bannaanka soo istaagto, waana jecelnahay all of them. Musliga isagaa liita. Ilhaan in the top, we like her.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku faraxsanahay maantayto Ilhaan Cumar soo bixitaankeeda.
Joe Biden oo isna xushay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee Trump uu kala hortegi doono doorashada soo aadan. Toddobaad kadibse xaaladda Lubnaan waa sidee? Iyo weliba waxaa kale.
Waxaa total u baahan in lagu noqdo habka aynu gawaarida u kaxayno. Waxaad arkaysaa dhallinyaro shan ah oon mid darawal hagaagsani ku jirin, oon liisan haysan, oo intay gaadhi aabood ka kaxaystaan wadda la sameeyey 180 keenaya, shantiyo meydaa loo imanaya.
Waa warbixin gaar oo aynu ku eegayno muxuu shilalka waddooyinka ka tari karaa barnaamijka badqabka gaadiidka ee Somaliland hirgelisay, iyo qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka, ciyaarihiina ka mid yihiin. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdulqaadir Yuusuf Cali, waxaan ahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiile ee akhyaare. Subax wanaagsan. Dhegeystayaal, sidaad nooga barateen qodobadaas oo fidsani way inoo soo socdaan, balse marka hore aynu ku horreyno wararkii caalamka oo Cabdishakuur Casoowe uu saaka diyaar inoola yahay.
Waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan Dhimbil. Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka Joe Biden ayaa haweeneyda senatarka ka ah gobolka California ee lagu magacaabo Kamala Harris u xushay inay noqoto madaxweyne ku-xigeenkiisa haddii uu ku guuleysto doorashada uu bisha Novembar kula tartami doono Donald Trump. Miss Harris ayaa noqotay haweeneydii ugu horreysay ee madow ah oo xil madaxweyne ku-xigeen ah loo xushay taariikhda Maraykanka. Waxay sheegtay in Joe Biden uu midayn karo dadka Maraykanka ah. Dacwad oogayaasha waddanka Mexico ayaa madaxweynihii hore ee dalkaas Enrique Pena Nieto ku eedeeyey in uu lacag laaluush ah oo malaayiin doolar gaaraysa ka qaatay shirkado dhismaha ka shaqeeya oo laga leeyahay Brazil. Emilio Lozoya oo ah madaxii hore ee shirkadda saliidda ah ee ay dowladdu leedahay ayaa dacwad oogayaasha u sheegay in lacagtaas loo adeegsaday si loogu taageero isbedello muran dhaliyey oo lagu sameynayay sharciga tamarta ee dalkaas, iyo sidoo kale in lagu maalgeliyo ololihii uu madaxweynaha ku galay doorashadii dhacday sanadkii 2012-kii. Mr Pena Nieto ayaa dhankiisa beeniyey in uu wax khalad ah sameeyey. Laba ruux ayaa ku dhintay halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen rasaas ay booliska magaalada Bangalore ee dalka Hindiya ku fureen dad muslimiin ah oo ka mudaharaadayay qoraal lasoo dhigay Facebook oo ku saabsan Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa ha ahaatee. Toogashada ayaa timid kadib markii ay kumanaan qof isku gadaameen guri uu degan yahay siyaasi maxalli ah oo qaraabo la ah qofka Facebooka wax soo dhigay. Dowladda New Zealand ayaa hakisay kala dirista baarlamaanka xilli ay doorashada soo socoto, kadib markii waddankaas laga helay kiiskii ugu horreeyey ee fayraska corona ah muddo dhowr bilood ah gudahood. Laakiin ra-iisul wasaare Jacinda Ardern ayaa sheegtay inaan weli wax go'aan ah laga gaarin in tallaabada kala dirista baarlamaanka dib loo dhigayo iyo in kale. Mudaharaadyo ayaa maalintii saddexaad ka socda waddanka Belarus, kuwaasi oo looga soo horjeedo dib u doorashada madaxweyne Alexander Lukashenko ee lagu dhawaaqay Axaddii. Svetlana Tikhanovskaya ayaa waxay ahayd musharaxa loolanka ugu adag ee doorashada uu kala kulmay madaxweynaha, waxaana hadda ay ku sugan tahay waddanka dariska la ah Belarus ee Lithuania. Qaar ka mid ah taageerayaasheedana waxay sheegayaan inay baxsatay kadib markii loo hanjabay. Warkii waa naga intaas, Cabdiraxmaan.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdishakuur Casowe oo nala socodsiinayay wararka caalamka ee BBC da. Ee dhegaystayaal, u diyaar garooba idaacaddeenii subaxnimo oo fidsan.
Aynu ku bilowne, Ilhaan Cumar oo ka soo jeeda jaaliyadda Soomaalida ee dalka Maraykanka ayaa ku guulaysatay doorasho ay xisbigeeda dhexdiisa ka gashay, taasoo loogu tartamayey matalaadda xisbiga Dimuqraadiga ee kursiga xildhibaannimada aqalka wakiilada ee degmo ka mida gobolka Minnesota. Ilhaan ayaa horraantii la kulantay tartan adag iyo dhaleecayn fara badan oo badanaa labadii maalmood ee u dambeeyey laga dareemayey baraha bulshada. Xogtii u dambeysay ee guusheeda waxaa iiga warramay weriye Siyaad Siciid Saalax oo ku sugan xaafadda laga soo doorto.
Cabdiraxmaanow, doorasho adag oo ay ku jirtay Ilhaan Cumar doorashadeedii markii labaad ee Aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa maanta dhacday, oo doorashadii horudhaca ahayd ay ku soo baxaysay. Waxa ayna ka soo hoysay guul aad u weyn oo codadkii la rabay in ka badan ay heshay, oo ay guul weyn ka keentay doorashadan.
Markaa Siyaad, balse aynu u fahanno si guud, doorashadan ay Ilhaan iminka ku guulaysatay maxay tahay?
Doorashadani waxa ay tahay isreebreebka xisbiga Dimuqraadiga qofkii u noqon lahaa musharaxa bisha November. Waxa ayna wajahaysaa Ilhaan shakhsiga ay soo doortaan xisbiga Jamhuuriga oo uu ka tirsan yahay Madaxweyne Trump.
Marka aynu eegno dhanka dadkii ay wada tartamayeen, intee in leeg bay ku soo baxday? Yaa ugu soo dhadhowaa? Bal dhankaana inooga warran.
Ilhaan waxa ay wada tartamayeen nin qareena oo lagu magacaabo Anthony Marks. Anthony bilihii ugu dambeeyey waxaa la hadal hayay inuu guulaysan doono, oo lacag fara badan oo uu urursaday ololihiisa doorashada ayaa cabsi gelisay xisbiga Dimuqraadiga oo Ilhaan ka tirsanayd, oo iyadu markii hore ee ergooyinku ay u codeeyeen. Waxa ayna in badan isweydiin jireen lacagtani meeshan ay halka ay ka timid Antony uu ka keenay. Waxa uu iibsaday badi xayeysiinaha warbaahinaha ee dalkan Maraykanka, khaasatan gobolkan Minnesota oo ay xayeysiintiisu aad uga baxaysay, iyadoo taasi ay cabsi ku abuurtay dadka taageersan Ilhaan Cumar. Laakiin waxa ay beenowday caawa habeenimadan goor wakhti yar uun ka hor markii lagu dhawaaqay in codadkii intii la rabay ay heshay. Waxaa jiray shakhsi kale oo isna la tartamayey, wax codad oo badan ma helin, wax 2% ka yar ayaa u qornayd.
Bal dadku waxay isweydiin karaan, haddii Ilhaan ay isreebreebkii ku soo baxday, rajada ay yeelan karto doorashada dambe ee Nofembar ee ugu dambeysay ay ku tegayso Koongareeska. Taa lafteeda tani jaangoyn ma ku leedahay?
Badi wax badan oo walwalba lagama qabo doorashada bisha November, waayo gobolkan Minnesota iyo xaafadda ay Ilhaan ka tartanto waa nooca loo yaqaano midabka buluuga ah oo ah xisbiga Dimuqraadiga. Taariikhda inta la ogyahay 40kii sano oo ugu dambeeyeyna waxaa kursigan haystay qof dimuqraadi ah. Marka waxaan odhan karnaa bisha November wax walwal ama dagaal adag oo kii hadda ay la kulantay oo kale ah kama walwalayso.
Bal si aad dhanka kale marka aynu eegno gobolka, doorashooyinkii kale wax Soomaaliya, bal halkee xaal marayaa dhankaana?
Waxaa jira dhowr qof oo kale oo Soomaali ah oo kuraas kala duwan u tartamayey. Waxaa xusid mudan kursiga golaha deegaanka oo ay u soo tartameen toddoba qof oo Soomaali ah. Waxaa inta codadka hadda la hayo ugu horeeya musharax la yidhaahdo Jamaal Cusmaan. Laakiin waxaa caawa jaaliyadda Minnesota farxad kale u ah inay soo saareen qofkii ugu horreeyey ee aqalka sare ee gobolka Minnesota. Waxaa u soo baxay wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Cumar Faatax oo ku dhashay dalkan Maraykanka, ayaa wuxuu noqon doonaa ninka ugu da'da yar haddii uu guulaysto bisha November.
Kaasi waxa uu ahaa weriye Siyaad Siciid Saalax oo ku sugan Maraykanka, gaar ahaana Minnesota, kasii gaar ahaana halka laga soo doorto Ilhaan. Bal sidoo kale Siyaad waxa uu sameecadda la dhex qaaday qaar ka mid a dadka aaggaasi ku sugan ee Soomaalida iyo bal sida ay u arkaan guusha Ilhaan.
Magacayga Jamiila Jaamac Midnimo.
Jamiilo, farxadda caawiya damaashaadka halkan ay isugu timaadeen muxuu yahay?
Wallaahi lagama sheekayn karo. Aad baan siyaada u faraxsannahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo damiirka leh dhan waa faraxsan yihiin. Inta caqliga leh, inta damiirka leh, inta Soomaalinimada jecel, aad bay u faraxsan yihiin, because Ilhaan Cumar ma matasho only hal qof, ma matasho qabiil, waxay matashaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsannahay maanta inay Ilhaan mar labaad soo noqonayso oo ay dib ugu noqonayso meeshii looga baahnaa inay shaqo ka qabato.
Walaale, magacaaga igu bilow.
Oh, Aniga magacayga Mustafa Maxamed Warsame.
Farxadda iyo damaashaadka halkan aa u timid caawa maxay idinkaga dhigan tahay?
Walaal, farxad weyne caawa noo tahay. Gabadhii Ilhaan Cumar ayaa guulaysatay, wiilal kaloo badan oo Soomaaliyeedna waa guulaysateen. Farxadda noogu weyn caawa waxa weeyaan wiilka la yidhaahdo Cumar Fataax ayaa kursi aan Soomaalida hore u haysan oo dad kale oo ajnabi ay haysteen aqalka sare ee gobolka Minnesota ayuu noo keenay. Kursigaas kursi naga maqnaayuu ahaa xaafadda Karmel area. Marka maadaama kursigaas uu naga maqnaa, gacantuu noo soo geliyey. Ilhaan Cumarna kursigeeda ayadana challenge, maaragtay, tartan culusaa lagu qabtay in laka xoogaa la damcay. Annagoo u soo dagaalanay kursigan, dhibaato badan u soo marnay 2 sano ka hor, misena hadda waxaa la isku dayay in laka xoogo. Yuhuudda iyo maaragtay dadka kale ee Trump taageera waxay isku dayeen in lacag badan, $3 milyan, ay dibadda ka soo diraan gobolka dibaddiisa si kursiga ay nooga qaataan, laakiin alxamdulilah waa ku guulaysanay. Labadaasaa marka caawa noogu farxad badan.
Waxaad kaaga muuqata funaanadaad gashan tahay, Ilhaan baa ku qoran, aad baa u taageersaneed. Inaad u ololeysid ilaa muddo intee leeg baa ku jirta?
Alxamdulilah, aniga Ilhaan markii ugu horreysay oo ay u tartamaysay habartii caddaanka ahayd ee 70-ka sano miya ma aqaano kursiga haysatay, 34-ta sano, laakiin 70 ay jirtay. Ha kow markay ka soo qaadatay waa ku jirna ololaheeda. Markii labaad oo ay Kongareeska gashana ololaheedaan ku jirnay. Maantana aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inay kursigeeda difaacdo, sababtoo ah waxay muujinaysaa inaan waddanka joogno. Waxa noogu muhiimsan waa intaas. Qofka mugtahay haddii waddankii haddaadan dad adigu aadan dooran oo dad ku eg aadan maaragtay isheg aadan dooran, lagaa jeedinba meesha siyaasadda. Ingiriisku wuxuu dhahaa, "If you are not in the table, you are in the menu." Haddaadan maaragtay aadan jooginin miiska, waxaa tahay waxa la cunayo. Marka aadaan ugu faraxsanahay. Kursigaas waa kursi annaga gacanta noo soo galay. Ilhaan ilaa qof kale oo Soomaaliya uu la tartamo oo kursiga uu ka qaato, haddiiba ajnabi meesha imaada, annaga Ilhaanan taageeraynaa.
Magacayga waxaa la dhahaa Aamina. Waxaa deganahay magaalada Minneapolis. Waxaa ku haystaa lix caruura, laba gabdhoodaa dhalay. Waxaa rabaa ilmahayga inay Ilhaan role model u noqoto. Waxaa rabaa gabdhahayga inay madaxweynaha Maraykanka isu soo sharaxaan one day, insha Allah. I'm supporting Ilhaan. Are we team Ilhaan? Yeah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku faraxsanahay maantayto Ilhaan Cumar soo bixitaankeeda. Waxaan aad iyo aad ugu digaya dadkii raacay ninka ka soo horjeeda oo caawa seexanaya ayagoo ciil qaba. Ilhaan, hore u soco, guulayso. Waa inoo Nofembar iyo 100% kaleeto. Guul!
Ilhaan waa soo baxday. Soomaali Siidan caawa waa baarineena. Ilhaan gabar Kongarees weeyaan. Ilhaan gabar Soomaali weeyaan. Ninkii ka naxow nafta waa Ilhaan waa gabar Soomaaliyeed. Qaxootinimay ku soo kortay, qaxootinimay ka soo baxday, magaceennay wadatay, maantana way soo baxday. Ninkii naxow nafta waa Ilhaan Cumar. Salaam.
Kuwaasi waxay ahaayeen Soomaalida Maraykanka oo ka aragti dhiibanaya guusha ay Ilhaan Cumar ka soo goysay hordhaca isreebreebka ee xisbiga Dimuqraadiga, iyadoo Nofembarna u tartami doonta kursiga aqalka wakiilada ama Koongareeska. Bal haddaba haddii aynu eegno dhegeystayaasha kale ee baraha bulshada iyana noo soo mariyey, gaar ahaana Facebook aragtidooda, aan ku bilaabo dhegeystahan. Waxaa la dhahaa Cabdisalaam Cabdilqaadir Kajooje. Waxa uu joogaa magaalada Galdogob. Waxa uu leeyahay guusha ay soo hoysay xildhibaanad Ilhaan Cumar waa mid waxtar weyn u leh dadka madowga ee Maraykanka ku dhex firiirsan, gaar ahaan Soomaalida. Waxayna ila tahay, buu yidhi, in xildhibaanadu aalaaba ay ka shaqayn doonto sida ay xaqooda u heli lahaayeen dadka madowga ee laga tiro badan yahay ee ku kala dhex firiirsan, buu yidhi, dalkaasi, gaar ahaan gobolka Minnesota. Dhegaysto kale oo ka aragti duwan oo la dhaho Sayid Cumar Cismaan Cabdulle oo jooga Dhuusamareeb waxa uu leeyahay waxba soo kordhin mayso guusha Ilhaan Cumar ku guulaysatay mar kale kursiga golaha wakiilada ee Maraykanka ee xisbiga Dimuqraadiga, waayo sanadihii ay kursiga ku fadhisay wax muuqda oo ay u qabatay shacabka ay kursiga ku matashaayey ma jirto. Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid a dhegaystayaasheenna oo aragtidooda noo soo mariyey baraha bulshada. Isla Maraykanka ayaynu ku jirnaaye, dhanka kale musharaxa madaxtinimada ee xisbiga Dimuqraadiga, waa isla xisbiga ay Ilhaan ka tartamaysay, waa Joe Biden, ayaa u magacaabay Senator Kamala Harris inay noqoto ku-xigeenkiisa. Waa haweenaydii ugu horreysay ee madowa ee iyana booskan qabata haddii la doorto. Joe Biden ayaa muddooyinkii dambe la hadalhayay cidda ay ahaan doonto gabadha uu xulan doona, maadaama uu hore u sheegay inuu u xulan doono booska ku-xigeenkiisa haweeney. Cabdilqaadir Yuusuf Cali ayaa xogtii u dambeysay inoo haya oo hadda istuudiyaha igula sugan. Cabdiqaadir.
Cabdiraxmaan, tan iyo intii la saadaalinayay cidda jagadan qaban doonta ayaa senataradan laga soo doorto California waxaa muddadaasiba loo arkaya inay tahay qofka ugu cadcad booskan. Mr Biden ayaa wajihi doona madaxweyne Donald Trump doorashada la filayo in ay Mareykanka ka dhacdo 3da Novembar ee sanadkan. Madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Mike Pence ayaa isna weli ah musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee ku-xigeenka u noqon doona Trump, waxayna labadoodu, waa Pence iyo Harris, doodi doonaan bisha Oktoobar 7deeda, taasi oo dhici doonta ka dhici doonta Salt Lake City. Mr Biden ayaa bartiisa Twitterka, Cabdiraxmaan, kusoo qoray in ay tahay inay sharaf weyn u tahay in uu jagadan u magacaabo Miss Harris si ay wadajir ugu wajahaan loolanka isaga iyo Trump dhex mari doona bisha November. Waxa uuna ku tilmaamay dagaalyahanad aan cabsi lahayn oo loogu talagalay in ay isaga weheliso iyo mid ka mid ah adeegayaasha ugu wanaagsan ee dalka. Waxa uu yidhi: "Waan ku faraxsanahay si weyn in ay ahaato saaxiibkayga ololahan adag ee aan ku jiro." Dhanka kale, Cabdiraxmaan, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ka falceliyey xulashada Kamala Harris ee Joe Biden, waxauna yidhi:
She did very, very poorly in the primaries, as you know. She was expected to do well. She ended up at right around 2%.
Waxay samaysay wax aad iyo aad u liita markii lagu jiray isreebreebkii, sida aad wada ogtihiin. Dabcan waxaa laga filayey inay samayso wax wanaagsan, laakiin waxay ku dhammaysatay keliya inay hesho 2%, iyada oo weliba qarash garaysay lacag aad iyo aad u fara badan. Waxay qayb ka ahayd waxyaalo badan oo dhacayay. Sidaa darteed anigu waan la yara yaabay inuu iyada uu soo xushay.
She had a lot of things happening, and so I was a little surprised that he picked her.
Cabdiraxmaan, dhanka kale, Miss Harris lafteeda ayaa iyana ee dhankeeda barteeda Twitterka kusoo qortay in Mr Biden uu mideyn karo dalka Mareykanka. Waxay tiri: "Sababtoo ah wuxuu naftiisa ku qaatay si uu inoogu dagaalamo, ka madaxweyne ahaanna wuxuu dhisi doonaa Ameerikada ku dhex nool hamiyadeenna," ayay tiri, Cabdiraxmaan.
Cabdiqaadir, bal Kamala Harris lafteedu waa tuma?
Cabdiraxmaan oo Kamala Harris oo 55 sano jir ah waxay ku dhalatay Oakland, California, waxaana iska dhalay waalidiin muhaajiriin ah oo aabaheed waxa uu kasoo jeedaa Jamaica, halka hooyadeedna ay ku dhalatay dalkaasi Hindiya. Waxay ka qalin jibisay jaamacadda Howard oo ka mid ah jaamacadaha iyo machadyada Mareykanka ugu caansan, waxayna ka baratay maadada sharciga. Waqtigeedii jaamacadda Howard waxay ku tilmaantay khibradeedii ugu muhiimsanayd nolosheeda. Waxay shaqadeedii ugu horeysay ka bilowday xafiiska xeer ilaaliyaha ee deegaanka Alameda. Sanadkii 2003dii waxay noqotay dacwad oogaha ugu sarreeya San Francisco ka hor inta aanan loo dooran haweeneydii ugu horeysay oo African American ah ee noqota xeer ilaaliyaha guud ee gobolka California oo ah gobolka ugu dadka badan Mareykanka. Cabdiraxmaan, Miss Harris waxay sheegaysaa inay mar kasta aada ugu faraxsan tahay jinsiyadeeda, waxayna iyada isku tilmaantay inay tahay muwaadin American ah. Kadib muddo 8 sannadood ah oo ay ahayd xeer ilaaliyaha guud ee California, Miss Harris waxay ku biirtay xisbiga Dimuqraadiga, halkaas oo ay sumcad weyn ka samaysay oo ay noqotay xidig hankeedu aada u sarreeya. Bilowgii sanadkii lasoo dhaafay ayaa waxay shaacisay musharaxnimadeeda madaxweynaha Mareykanka, iyadoo hortaagan dad ka badan 20,000 oo qof. Waxay si isdaba joog ah dooda ugu kulmeen Mr Biden intii lagu jiray doorashadii isreebreebka doorashada xisbiga dhexdiisa. Gaar ahaana waxay si gaar ah u dhaleeceysay xiriirka ula lahaa senataradii hore ee doorbiday ee kala soca iyo cunsuriyadda. Cabdiraxmaan, sanadkii 2019kii waxay wargeyska Washington Post u sheegtay in siyaasiyiinta qaar aysan u qalmin inay qabtaan jagooyinka qaar sababo la xiriira midabkooda iyo halka ay kasoo jeedaan. Cabdiraxmaan.
Cabdiqaadir lafteeda Cabdiraxmaan kuuri, raallihow. Kaasi waxa waa Cabdilqaadir Yuusuf Cali oo inala socodsiinayay xogtii u dambeysay musharaxa madaxtinimada ee xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka Joe Biden oo xushay ku-xigeenkiisii, una xushay haweeneyda madowga ee lagu magacaabo Kamala Harris. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna.
Somaliland, shilalka baabuurta ayaa la tilmaamaa inay tahay mushkilad joogta ah oo dad badan nafahooda galaafatay. Qorshayaal badan ayaa jira oo lagaga fakarayo in lagu yareyn karo shilalka oo aad moodo inay si maalinla ah u dhacaan, iyagoo sababa dhimasho, dhaawac iyo hanti burburta. Haddaba qorshayaashaas lagu yareyn karo shilalka waxaa ka mid ah, sida la tilmaamay, in badqabta baabuurta la wato la baadho. Markii ugu horreysay ayaana Somaliland ay ka dhaqangelaysaa in baabuurta badqabkooda la baadho. Cabdulaahi Jaamac ayaa warbixintan ku eegaya oo Hargeysa inooga soo diray.
Somaliland inta ugu badan haatan waxaa dhimasho sababa waa shilalka baabuurta. Waxyaabaha sabab shilalka baabuurta ayaa lagu kala aragti duwan yahay. Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland waxay iyadu qabtaa in sababo la isla garanayaa ay inta badan keenaan in shilal dhacaan. Agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Cumar Cabdilaahi Aadan, ayaa waxa uu ka hadlayaa shilalka iyo waxyaabaha sababa siday u arkaan.
Berigii hore waxaa wasaaraddu odhan jirtay wada xumada shilka sabab u ah. Waxyaabahan ogaanay imka waxaa ka mid ah wadadii marka la sameeyana inay intii in ka badan dilayso. Marka waxaa tootali u baahan in lagu noqdo habka aynu gawaarida u kaxayno. Waxaad arkaysaa dhalinyaro shan ah oon mid darawal hagaagsani ku jirin, oon liisan haysan, oo intay gaadhi aabood ka kaxaystaan wadda la sameeyey 180 keenaya, shantii oo meydaa loo imanaya. Mas-uuliyaddii waalidka halkaa ku jirta, tii taraafiga ku jirta, siyaasaddii wasaaradda ku jirta. Hawshan waa hawl shacbi ahaan haddayna dhammaanteen iskaashan, dee ma shilku ma kala yaqaano mucaaradii muxaafid. Gaadhigu noloshiina wuu ku cusub yahay, markaa sidii uu cusbaa badownimay naga muuqata runtii. Qof beel xidhanaya arki maysid haddaad magaalada Hargeysa maanta o dhan wado. Sharciga Somaliland wadamaristu wuxuu dhigayaa qofkii wuu ganaaxaya qofkii bilaabea.
Shilalkan tirada badan ee dhaca ayaa waxay sababeen in laga fekero bal sidii loo yarayn lahaa. Waxyaabaha la door biday inay yarayn karaan shilalka waxaa ku jira in la kontaroolo oo la eego badqabka baabuurta la isticmaalayo. Lix shirkadood oo kala duwan ayaa gobollada Somaliland waxa ay ku guulaysteen inay keenaan qalab casri ah oo loogu talagalay in lagu baadho badqabka baabuurta. Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Yunis waa maamulaha xarunta baadhista badqabka baabuurta ee loo yaqaan Al-Sharaf oo ka dhisan magaalada Hargeysa.
Marka hore gaarigu halkaa albaabkaasu ka soo gelayaa. Markaa form baa jiraan hayno oo wasaaraddu ay soo gudbisay. Gaariga waxaa lagu check garaynayaa dhammaan xaaladda guud ee gaariga, hadday noqoto gudaha gaariga wixii ku saabsan kursiga, siilka, muraayadda, wiperta, israacyada, maxay bidhabidha, waxaas oo dhan baa la eegaya. Under bonnetka la eegaya, wixii gaariga hoostiisa ku jira. Waxaa kaloo la eegaya maxay wixii kale isaguna exterior. Intaa markuu sameeyo kadib mashiinadan uu soo maraya. Mashiinkana u horeeya, mashiinkan waxaa la dhahdaa side slip. Wuxuu sheegayaa oo cabirayaa steeringa gaariga. Halkii kilomitir buu xisaabinaya, hal kilomitirba. 1 kilomitir markaad wadada runwayga saaran tahay, gaarigaagu imse jeer buu kaala bixi karaa midig ama bidix. Marka limit baa jira uu gaadhayo. Hadduu limitkaa gaadho, tusaale ahaan 12 minus ah hadduu gaadho, gaarigaagu wuxuu khatar u yahay inuu shil keeno. Markan kale waxaa la dhahdaa suspensionskuu sheegaya, shakalada iyo wixii la xidhiidho oo dhan ayuu garaacaya, taayirada hore, axlada hore iyo kuwa dambaba. Marka iyadana wuxuu sheegaya wixii cillad ku jirta. Kan kale waxaa la dhahdaa waa brakeskii buu sheegaya, ama brakegaaga siduu sax u yahay, imbalance ma yahay, sax ma yahay. Kuwa hore iyo kuwa dambe ayuu cabiraya. Waxaa kaloo cabiraya hand brake, gaarigaaga ma shaqaynaya mise ma shaqaynaya, gaarigaaga markuu parking ku jiro sidee buu yahay. Taasuu iyaduna cabiraya, number buu soo saaray, calculate garay. Marka mar kasta kuwan waxay leeyihiin number u yaala oo maximum oo halkaa hadduu gaadho oo maxaa ku baasaya, halkaa hadduu ka hooseeyana wuu ku dhacaya. Marka kuwa ku dhacay wuu sheegaya, wuxuu odhanaya gaarigaaga halkaa halkaa uu ku dhacay, brakegiis ma fiicna, steeringkiis ma fiicna, suspensionskiis ma fiicna, axlada. Waxaa kaloo halkaa ku jira mashiino kale iyagana lagu cabirayo ruqumada, axlada, suxullada, dhammaan wixii gaariga xagga hore axleka ee ku jira. Waxaa kaloo xagga hore iyaguna yaala oo inoo muuqda muraayad waxa lagu cabirayo indhaha. Iyaguna waa lightkiiba lagu cabiraya indhahaagu intay leegyihiin, afaskiis waa sidee, kalowgu waa sidee, ma cawaran yahay, ma toosan yahay ayuu sheegaya. Waxaa kaloo halkan yaalla mashiinadii laga gelinaya xagga dambe axleka oo iyaguna sheegaya maxaa yeelay qiiqaaga iyo gaarigaaga. Waxaa kaloo la eegaya mashiinada, waxaa kaloo la eegaya wax kastoo cilladaha oo gaarigu keeni karo. Marka qalabkaasi saasuu isku daba yaallaa. Gaarigu halkaasuu ka soo gelaya, halkaan uu ka baxaya, intaasna wuxuu dul maraya dhammaan qalabada halkaa yaalla. Waxaasoo dhan waxa calculate garaynaya oo halkaa yaalla computer. Computerkaas markaa warqad daabacaya oo soo saaraya. Marka cilladii halkaa qofkii laga arkaya gacanta laga saar loonaya, gaarigaaga halkaa iyo halkaa iyo halkaasuu ka xun yahay, soo hagaajiso. Kadib markaa qofka marka wixiisii haddana dib kale halkan mar labaad lagu soo celinaya, la hubinaya wixii la sheegay ee xumaaday ma la hagaajiyey. Marka la hagaajiyo sax ma noqdeen? Haa. Kadib markaa stickerkii la siinaya, kadib qof magaalada gelaya uu soconaya.
Markaas ama 6 bilood ama sanad u jaraysa.
Marka hadduu yahay shirkad maxay socodkeegu badan yahay, 6 bilood buu mar noqonaya stickerkiisaas. Hadduu yahay qofna, sanad buu noqonaya.
Haddaba badqabka baabuurta iyo heerka Somaliland la doonayo baabuurteedu inaanay ka hoosayn iyo waxyaabaha ay tahay in aan lagaba waayi karin baabuurka waxaa ka hadlaya Cumar Cabdilaahi Aadan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Jidadka ee Somaliland.
Waxaanu samaynay shan qodob oo waaweyn oo gaadhigaasi haddii uu ku dhaco aanu waddada maray. Qodobka koowaad waxa weye gaadhigu inuu breeg yeesho dadka kaga joogi karo. Qodobka labaad waa inuu laydhadhka indhaha hore inuu gaadhigu leeyahay. Qodobka saddexaad waxa weeye muraayadihii oo weliba muraayada haadada kuwa hore inay shaqaynayaan. Qodobka afraad waxa weeye taayiradiisu inaanay 1.6 ka yarayn ilkaha taayiradu, waa breegu siduu u qabanaya iyagana tilmaamaysaa. Qodobka shanaadna waa suspensionka gaadhiga, luxankiisa ama ishaysashadiisu oo ay ku jiraan ruqumadan baxaya gaadhiga. Shantaa qodob kuma xidhna gaadhigu inuu cusub yahay iyo inaanu cusbayn, laakiin shantu waxay la tacalluqaan safetyga. Shantaasaa qasab ku ah gaadhi walba inuu leeyahay si loo yareeyo shilalka.
Aad buu mahadsan yahay Cabdilaahi Jaamac oo warbixintaasina la socodsiinayay. Qarixii toddobaad ka hor ka dhacay Beyruud ee lagu hoobtay keliya kama uu tegin dhimasho, dhaawac iyo burbur, ee dhanka kale wuxuu riq kaga tegey maanka inta badbaaday. Waxyaalihii argagalaxa ee si weyn baraha bulshada u qabsaday waxaa ka mid ahayd goob timaha lagu jarto oo uu gaadhay. Warbixin BBC ka diyaarisay Mucaawiye Maxamed Buraale ayaa soo jeedinaya.
Qaraxan oo ahaa kii ugu xooga badnaa ee soo mara dalka Lubnaan ayaa waxa uu argagax ku reebay dadka caasimadda Beyruud. Marka laga soo tago qaraxan goobta uu ka dhacay ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay dhul ballaaran oo isugu jiray goobo ganacsi iyo xaafado. Waxaa soo baxaya maalinba maalinta ka dambayso muuqaallo ay duubeen kamerooyinka ammaanka ee CCTV oo muujinaya dhulka ballaaran ee uu saameynta ku yeeshay qaraxa. Waxaa ka mid ah sheekooyinka qaraxaasi la xiriira goob timaha lagu jarto oo ay qaraxyadu soo gaareen, islamarkaana muuqaal la baahiyey oo muujinayay firarka qaraxa oo goobta ku dhacaya iyo shaqaalaha goobtaasi oo kala cararaya islamarkaana jahwareersan. Qaar ka mid ah shaqaalaha ayaa goobtaasi ku dhaawacmay. Cabeyd Al Cara oo ka mid ah shaqaalaha goobtaasi timaha lagu jaro ayaa la arkayey iyadoo uu qaraxaasi ku habsaday. Al Carab ayaa waxaa soo gaaray dhaawac uu iminka soo kabsaday, islamarkaana waxaa jirkiisa dilaaciyey muraayadaha daaqadda goobtaasi. Waxa uu ka sheekeynaya sida ay maalintaasi wax u dhaceen.
Qof ka mida macaamiisha ayaan ku mashquulsanaa markii aan maqlayay dhawaqa qaraxii hore. Waxaan u soo baxay dibadda si aan u eego wixii dhacay. Markii aan bannaanka tegey ayuu qaraxii labaad dhacay. Markii uu qaraxii dhacay waan duulay, islamarkaana waa miyir daboolmay.
Selin Tes oo ah maamulaha goobtaasi timaha lagu jarto ayaa iyaduna ka mid ahayd dadkii goobta uu dhaawaca ka soo gaaray, oo waxay sheegtay in dhacdo lamilaabaanna uu ku noqday qaraxaasi. Tes ayaa sheegtay in markii hore qarax ay u maleeyeen dhulgariir.
So suddenly هيك سمعنا شيء فجأة منا طبيعي، صوت وهزة أرضية إذا بدنا.
Waxaan maqlay jug culus oo aan caadi ahayn, kaasoo ah sida dhulgariir oo kale. Markii ugu horreysay ee aan indhaha furo oo aan soo kaco qaraxa kadib, waxaan dareemay inay dhibaato i gaartay. Indhaha ayaan kala furay, waxaana arkay anigoo aad u dhiig baxaya. Xanuun jirka oo dhan ayaan dareemayay, mana aanan kici karin. Waxaan ka baqayay in waalidiintayda ay u maleeyaan inaan dhintay.
صرت عطلانة هم وخايفة أهلي يكونوا خافوا علي أو فكروني حتى متت.
Inkastoo Cabeyd Al Carab iyo Tes ay ka soo kabsadeen dhaawacyada dhanka jirka ah, balse waxaa adag inay dhaqso ka soo kabsadaan dhaawacyada dhanka maskaxda ah. Al Carab ayaa sheegaya in uusan dhowr maalmood hurdin, islamarkaana uu mar walbo ku soo baraarugayo dhawaaqa qaraxii uu maalinkaa maqlay. Waxa uu intaa ku daray in saamaynta dhanka maskaxeed ee uu qaraxu ku yeeshay ay wakhti badan qaadan doonto inuu ka soo kabsado.
Ma aanan hurdin 3dii maalmood ee ugu dambaysay. Mar walba oo aan indhaha isku qabto, waxaan xasuusanayay qayladii saaxiibbaday oo leh "Soo laabo."
Bal haatanna haddii aynu eegno dhanka iyo ciyaarihii, marka aynu ka nimaadno warbixinta Mucaawiye Maxamed Buraale soo jeedinayey ee koobka Yuruba Liiga ayaa la gaadhay afar afartii, waxaana afarta kooxood ee isugu soo hadhay kala yihiin, iyadoo lasoo saaray siday isugu aadan yihiin. Kooxda Sevilla ee reer Spain waxay ka hortegaysaa kooxda Manchester United ee reer Ingiriis. Kooxda Inter Milan ee reer Talyaanina waxay ka hortegaysaa kooxda Shakhtar ee laga leeyahay ama wadanka Ukraine. Intaas baynu kusoo afmeeraynaa ciyaarihii iyo guud ahaanba idaacaddeenii subaxnimo oo uu soo saaray Cabdulqaadir Yuusuf Cali, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiilahayna aan idinla socodsiinayey. Ee akhyaaray, tan iyo inta aynu dib u kulmayno, waxaanu idin leenahay maalintu ha idiin samaato.